Leaderku is one who knows the way and shows the way. Hogaamiyuhu waa qofka garanaya, buu yidhi, waddada hoggaaminta, qof garanaya kuna dhaqmaya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabada badh buu ku yidhi: "Weligiin waxa maamulina." Qaarna markay soo islaameen maalmo kadibba maamul baa loo dhiibay.
ولا لغيرك دوا يا رب يوم النداء يا.
Qaarka la yidhi weligiin waxa maamulina waa rag ka mid ah raggii ugu horreeyey islaama. Masalan Abidar oo kale waa saxaabi saxaabada waaweyn ka mid ah. Nebi Maxamed uu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam asdaqu lahja inuu yahay. Haddana waxaa lagu yidhi: "Laa ta'muranna cala ithnayn", laba weligaa madaxa u noqon buu nebigu ku yidhi. Laba qof madaxa u noqonin, cidna ha liidhgaraynin. Cagsigeeda rag baa markay soo islaameen ban yaray joogeen baa loo dhiibay maamul oo saxaabo dhan dagaal geliyey, Camar binu Caas iyo Khaalid ibnu Waliid iyo rag ka mid ah. Macnaheedu maaha Khaalid iyo Camar inay ka Alla ka cabsi badnaayeen ama ka cilmi badnaayeen Abidar. Waxaa la filayaa intaba inuu Abidar kana cilmi badnaa markay cilmi noqoto. Dadka lagu tirinaya inuu saxaabadii saabiqiintee hore u islaamayna uu ahaa. Haddana nebigu wuxuu tilmaamay inaanu qaa'id noqonin, inaanu cid maamulin. Taa macnaheedu waxa weeyaan, wadaad baan ahay oo cilmi sharciyaan leeyahay kuma dhaxal siinaysa inaad qaa'id noqoto. Wadaad baan ahay oo cilmi sharciyaan leeyahay oo sifaadkii qiyaadadana waan leeyahay ma kaa reebaysa inaad madax noqoto. Innaga laba daraf oo kale fog bay dadku inta badan taagan yihiin. Kooxda mala wadaadada ahi wuxun bay rajaynayaan inay iyagu ka mudan yihiin qolada tan aan weysadoodu badnayn. Cagsigana qolyahan kale maamuladii waxaan soo waday waxay u haystaan wadaadku inaanu xaqba u lahayn inuu wax maamulo. Bal wadaadka siyaasadda doonaya ayaa laga bilaabaya, kaanama aanu qiyaadada isagu xaq u lahayn. Idan waxaynu leenahay sifaadka qiyaadadu haddii lagaa helo, ama wadaada haw ama ha ahaanine, waxaa suurtagala inaad qaa'id noqon karto. Inaad u dhalatay baa suurtagala sifaadka qiyaadada. Waxaa kaloo suurtagala inaad ka mid tahay bulsho weynta tababarka u baahan ee haddii la tababaro qaa'idka noqon karta ama hormoodka noqon karta. 96, 98% ka kale inaad ku jirto. Haddaba waxay yidhaahdaan qaa'idku, maalan John Maxwell. John Maxwell waa wadaad Kiristan ah, waa minister kiniisadeed, yacni waa sheekh kiniisad hogaamiya masiixiya. Ilaa PhD-giisa masiixinimadaas iyo wixii la halmaala theologygeedu ku qaatay. Laakiin markii dambe leadershipkan iyo waxaan ragga wax ku qoro weeyaan, oo bugaagtiisa qaarkood waxay idhahdaan 1 milyan oo copy baa la iibsaday. Ayaa wuxuu leeyahy, weedhuu leeyahay, "Leaderku is one who knows the way, goes the way and shows the way." Hogaamiyuhu waa qofka garanaya, buu yidhi, waddada hoggaaminta qof garanaya kuna dhaqmaya. Dadka badh baa jira intelligent ah, caqli badan, wax badan garanaya, laakiin lazy ah, aan irbad dhuub gelin karin. Walidaalik ardada jaamacaadka maalan markaynu soo qabanno, inaad higher degree ama percent sare ku baxdo, 90 above, cream student inaad tahay, A+ inaad tahay, macnaheedu maa inaad hogaamiye noqonayso. Macnaheedu waxa weeyaan inaad wax badan fahmayso. Walidaalik baa waxay yidhaahdaan CEO-yada dunida marka la eego, in badanoo ka midi waa ardadii C ku baxday iyo D iyo meelaha. C iyo D du soo meel dambe maaha, laakiin waxay yidhahdaan waa rag hard workers ah, waa dad shaqo, waa managers ee ma aha leaders. In badanoo ka midi managerka iyo leadernimaduna waa kala laba, maamule iyo hogaamiye waa kala laba. Waxay leeyihin hogaamiye waa nin waddada garanaya, Jidka uu socdo waa nin garanaya. Waa mar labaadee waa nin kartida ah leh inuu jidka maro, waan laysahayn. Waa mar saddexaade waa nin dadka tusi kara. Dadka badh baa jira sifaadkii aqoomeed leh, jidku uu u cad yahay, kartida loo waddada mari kara, laakiin mudhmudhlo aan laba qof kaxayn karin. Yacnii inaad naabiq tahay oo caqli badan tahay oo karti badan tahay kama laasimto inaad hoggaamiye noqon karaysid. Tusaale, yacnii koox gaagaaban haddaad adigoo dheer la socoto, waxaa laga yaabaa meeshay wax ka arkayaan meel ka fog assumption kaa qaado inaynu ka arki karno ninka dheeri. Kuwan maxaad ku odhanaysaa kula arki kari waayey? Iyagu ma arkaan waxaanaad arkayso. Inaad qanciso oo dee kaxayso iyo inaad tidhaahdo war kuwani qaar wax garanaya maaha, adigu mudhmudhlayso, labada midun bay noqonaysaa, soo maaha? Haddaad kuwan qancin karto, qaadi kartid oo kaxayn kartid, hoggaamiyaad tahay. Haddaad se dadkaaga qancin kari weydo, walow aad aqoontii iyo kartidii leedahay, hoggaamiye noqon kari maysid buu ku tilmaamaya. Si kale haddaynu u tilmaamno marka, waxay yidhaahdaan Alexander bay ka sheegaan, Alexander the Greatkii hore bay waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi: "Waxaan ka cabsi qabaa, kama cabsooda," buu yidhi, "ciidan libaaxiya oo laxi hor socoto, laakiin waxay cabsi geliya," buu yidhi, "ciidan laxa ah oo libaax hor socdo." Yani wuxuu tilmaamayaa leadershipku muhiimadda uu leeyahay. Napoleonna eraykaa ku dhadhow bay ka sheegaan oo ah: "Koox libaaxiya ah oo bakayle hoggaaminaya naf ma laha," buu leeyahay, "waxaa naf leh koox bakaylayaal oo libaax hoggaaminayo." Yacnii labada ninba waxa ay emphasizeka saarayaan, waxay qiimo weyn siinayaan leaderku bulshada halka uu ugu jiro, oo haddii leader fiican uu bulshada helo inuu hoggaamin karo.